Munaasabad lagu soo bandhigayo waxqabadkii 4tii sane ee xilka ay haysay Senatar Niciimo Ibraahim Yuusuf, oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doorto dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka federaalka ah ee Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiin, madax dhaqameed, dhallinyaro iyo dadweyne kala duwan oo dhammaantoodba qiray waxqabadkii kala duwanaa ee qabatay Senatar Niciimo Ibraahim Yuusuf 4tii sane ee ay fadhiday kursiga aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday in codkooda ay ku taageeri doonaan Senatar Niciimo Ibraahim Yuusuf, maadaama ay wax badan u qabatay dadkeeda iyo deegaanada laga soo doortay. Waxaa kale oo iyana si weyn u ammaanay Senatar Niciimo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb galay munaasabadda.
Runtii senatarada maanta oo dhan halkan haddaan ku sheegno waxyaabaha ay qabatay, runtii halkan wax aan kusoo koobi karno ma aha. Senator Naciimo, wax kale ku dhihi maayo. Runtii guulayso adiga iyo xildhibaanada xilligooda u dhammaaday iyo tiimka kale ee cusub ee iyagana soo alaamintay inay dhammaantiin guulaystaan. Waana idinkaga mahadcelinaynaa dhammaantiin sida wanaagsan ee maanta garabkaan usoo siiseen ama aan usoo wada siinay.
Madaxweynaha Hirshabeelle fariinaan rabaa inaan u diro. Madaxweynuhu, kursiga adaa qoraayo, qalinka adaa haysto. Ciddan ree abtiyaasha ee Gaal Jecel iriddii aad Hiiraanka galaysi waaye, indhaha ha ka ridin. Qofka ay raalli ka yihiin Senator Niciimo waaye, Senator Niciima u qoraysaa. Qofkii adiga agtaada ka agdhow saaxiib ku leh shaqo kale u dirso. Ilmaha meelaha orda oo la sheegayo shaqo kale u dirso. Annaga kursigana Niciima u rabnaa.
Dee Naciima Gaal Jecel way dhaaftay, ilaa gobolada waqooyi bay socotaa. Waan ku faraxsanahay dadkii ugu qiimaha badnaaye ee Senator Naciimaha bartay ayay ka mid ahay. Runtii inta aan ka aqaano waa qof aan marka laga yimaado cidda ay ka tirsan tahay cid walba wejigeedu u furan yahay.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo madax dhaqameed goobta ka hadlay ayaa xubnaha xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka codsaday in codkooda ay ku taageeraan Senatar Naciima Ibraahim Yuusuf, maadaama waxqabadkeeda laga makhraati kacay.
Annagana waxaan ku ammaanaynaa tii wada shaqaynta ee baarlamaanka markii ay timaado, gabdhaha iska xaragooda aanan ahayne, gabdhaha markay soo istaagaan codkooda la maqlo, hawsha ay dalka iyo dadka ay u soo qabtaan. Maadaama senatarad qaran ay tahay, waxaan idinkugu daraynaa xisaabtaasna inay Naciimo waxa idinka istaahisho, annagana wax ka badan inay naga istaahisho.
Aniga waxaan u bixiyey gabadhii birta ahayd, qof aad iyo aad u ad adag. Shaqooyin badan ayay nagala qayb qaadatay, qaar iyada hormuud ay u ahayd. Dad baa yidhaha gabdhaha waa jilacsan yihiin. Aniga waxaan qabaa inayna jilacsaneen. Weliba dadka aniga lagu xantaan ka mid ahay gabdhahaas aad u diidan yahay Nicimo, laakiin kuma jirto. Waa qof aad iyo aad u ad adag oo aniga iga ad adag.
Waxaan leeyahay Allaha kuu sahlo xubintaas oo aad raadinaysa. Waxay ku jirtaa Ilaahay ayaa gacantiisa ku jirtaa oo bixinaya. Shacabkan kale iyo dadkan kaleentana meeshii asaga oo ugu talagalay Alla ku hogaaminayo le halkaas ka bixiya. Marka waxaan leeyahay kursigaasi Ilaahay idinkiis waad ku sharfan tahay.
Senatar Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ugu dambayntii goobta ka hadashay ayaa ka warantay hamigii ay lahayd markii iyadoo da'yar loo doortay xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo waxyaabihii uu qabsoomay muddadii ay xilkaasi haysay.
Runtii markaan noqonayo xildhibaanka, waxaan ahaa xildhibaan cusub oo siyaasadda ku cusub, laakiin himlo leh. Himladeeduna waxay ahayd dalkan siyaasaddiisa inaan wax ka bedelno, dalkan dhaqaalihiisa inaan wax ka bedelo, dalkan meelaha aan islahaa markaa qurbaha ku maqnaa waa u baahan yahay in wax laga qabto inaan ka qabto. Waxaa kow ka ahaa oo aan ballan qaaday markii waraysiga ugu horreeyay weydiiyey, haddaad senator noqotid, xildhibaan golaha shacabka marka hore u socday, xildhibaan golaha shacabka haddaad noqotid maxaa qabanay? Waxaan ku idhi waxaan qabanay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan u horumariyo dhinaca sharciyada ee dalkayga, oo sharciga ugu horreeyana uu yahay sharciga batroolka, sharciga ku xigana uu yahay aviationka ama maxaa la duulista iyo hawada, sharciga saddexaad uu yahay wasaaradda kalluumeysiga, sharciga afraad uu yahay wasaaradda dekedaha iyo dekedaha. Marka intaasna waxaan u lahay wax kalama aheen, waxay ahayd in aan dalkan uu ka baxo saaxiib siyaasadeed ee madaxweyne la wato intay ka baxday, dadku ay noqdaan dad wax leh. Wax walba aan yani hamigeeda aan yeesho waxaa sabab u ahaa dhalinyarada meesha aan matalo, tolkeyga sabab u ahaa, waan uga mahadcelinayaa. Runtii waxaan rabaa reer Hirshabeelle, maadaama hadda dowladdii ay cusub tahay, Waxaan rajeynayaa, haddii Ilaahay idmo, waxyaalaha hadda la qabtay oo la sheegay, wixii kaloo ka harsan, haddii Ilaahay inaan qabto.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.